Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah guddiga arrimaha fatahaadaha ay dowladda Soomaaliya u magacaawday, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa magaaladaasi kula kulmay saraakiisha caafimaadka ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, waxayna ururka wadeen daawooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan kumanaanka qoys ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle, islamarkaana caafimaad darra ay ku haysa deegaanka Ceel Jaalle. Waxaana ururka hogaaminayay Doctor Maxamed Yuusuf. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay Beledweyne u imaadeen iyo waxa ay qaban doonaan Doctor Axmed Yuusuf oo hogaaminayay saraakiishan caafimaad.
Baryahan oo dhan waxaan qorsheynaynay habkii aan u imaan lahayn magaalada Beledweyne, aan u fidin lahayn gargaar dhibka weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa noo suurta gashay maanta inaan imaanay, daawadii aan soo qaadnay, qaar badanna waa noo imaan doonaan, in aan maanta bilownay shaqadii aan qaban lahayn oo goobtaan aan ka qabanay oo Ceel Jaalle ah, oo hadhow sentaro badan kaleetood aan ku tala jirnay inaan sameyno, aan tiimam u dirno meelaha kala duwan oo si dadweynaha loogu gargaaro, oo aan goobo badan aan u tagno. Shaqadaanitood waa wadaynaa ilaa hawshaanitood ay ka dhammaato oo magaalada Beledweyne sida ay ahayd ay ku soo laabato, oo dhibkan fatahaadda haddana aan filayno jirooyin badan inay ka dhalanayaan sida aan uga hortegi lahayn iyo hadday dhacaan sida aan u daaweyn lahayn. Waxaasoo dhan inaan ka shaqeyno waa isku imaanay, tiiman badan aan sameynay oo hadda aan kala qaybinayno qaybaha ay kala aadi lahaayeen. Hawsha saasay noogu socotaa. Marka waxaan raadinaynaa walaalaheenna sida aan u samata bixin lahayn oo gargaarka ay u baahan yihiin aan u gaarsiin lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu mahad celiyey dhakhaatiirtan isoo xilqaamay islamarkaana doonaya in ay caawiyaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Maantay waxaan soo dhoweynay dhakhaatiirta, guddiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii ka danqaday dhibaatada maanta Beledweynaha ee ku dhacday dadka soo gaareen fatahaadaha. Sidaan ognahay, fatahaaduhu waxay keenaan dhibaatooyin badan oo ku imaanaya maarata dadka, oo ah siiba xagga cudurrada. Marka Doctor Maxamed Yuusuf oo runtii hogaaminaya tiim aada u xoogan, Doctor Yaasiin, Doctor Tahliil iyo dhakhaatiirta kale oo dhan oo la socoto, waxaan maaragtay alxamdulilaahi aan si nabada ay noogu yimideen magaalada Beledweyne, ayagoo hadda goobtii ugu horreysay Ceel Jaale ka furay, jecelna hadduu Ilaah yiraa goobo badan inay ka furaan magaalada. Wasaaradda caafimaad ahaan annaga waxaan leenahay waa appreciate garaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa shaqada ay wadaan. Waxaana jecelnahay inaan garab istaagno wax allaale wixii ay nooga baahdaan, oo inagu lafteena waxaan rajaynaynaa in daawooyin kale wasaaradda ku socdo oo hay-ado kale ay soo diraan inay yimaadaan, maadaama waxa loo shaqaynaya ay tahay bulshada.
Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiyo Nuur, wuxuuna kulanku ku saabsanay isxog waraysi ku aadan sidii adeegyada caafimaadka ee dadkaasi loo qaban lahaa loo sii ballaariye. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.